Saddex sifo waan kaa waaninayaa, waana kaa dardaarayaa, waana kaaga digayaa. Saddexdaa sifo haddaad leedahay, baaraka Allah fiik, iska beddel dabeecadda. Sifada koowaad, qof aanad aqoon oo aanad aqoon u lahayn in aad soo caydo oo aad aflagaadayso. Sifada labaad, qof aanad aqoon oo aanad aqoon u lahayn in aad dadka ku dirto, jamaca iyo bulshada aad ku dirto, waxaanu ahaynna aad ku tilmaamto. Sifada saddexaad, qof aanad aqoon oo aanad aqoon u lahayn in aad u dhaarato ood u qamuunsato oo tidhaahdo qofkan yaa mar uun i tusa, waan dili lahaa amba waan dhaawici lahaa amba waan googooyn lahaa. Saddexdaas sifo haddii aad leedahay, baaraka Allahu fiik, iska beddel dabeecaddaa, Allaha ku barakeeyo. Maxaa yeelay qofka saddexdaa sifo leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood ayaa Rabbi ku sallida oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaa qofka saddexdaa sifood leh. Kow, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadar deg deg ah iyo masiibo deg dega qofkaas uu u keeno oo qofkaas lixaadkiisa dhantaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama soo daahiye eh, markiiba wuxuu si deg dega qofkaas ugu sallidaa masiibo ku habsata oo lixaadkiisa dhantaasha. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka noocaasa waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala had iyo jeeraale ku dilaa toobad xumo. Toobadda ayaa Rabbi seejiyaa qofka sifooyinkaas leh. Saddexdaas sifooyin ka hadalnay qofka leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa seejiyaa, mana waafajiyo toobadda. Khaatimo xumo ayuu qofkaasi ku dhintaa, isagoo meel xun ku jira, isagoo wax xun sameynaya, isaga oo yacni wax Ilaahay lagaga fogaanaya faraha ku haya ayaa had iyo jeeraale Rabbi subxaana wa tacaala addoonka noocaasa Ilaahay ajasha ka qabtaa. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka noocaasa ee sifooyinkaas leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigaa maalinka qiyaamaha xaabada lagu shido naarta. Xaabo ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka noocaasa Ilaahay u adeegsadaa, xaabo ahaan buu ka dhigaayo naarta ayuu Rabbi ku shidaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka magan galnay. Marka baaraka Allah fiik, haddii aad sifooyinka noocana leedahay, dabeecadda noocana haddaad leedahay, iska beddel, baaraka Allah fiik. Qof aanaad aqoon, aqoon aanad u lahayn in aad soo caydo, in aad soo aflagaadayso, waxa aad ku mutaysanaysaa masiibo Ilaahay kuu soo dedejiyey oo lixaadkaaga dhantaalaysa. Laba, qof aanad aqoon oo aanad aqoon u lahayn in aad wax ka sheegto aanu ahayn, waxaanu ahayn, waxaanu ku jirin inaad ku tilmaamto oo dadkana aad ku dirtood ku soo jeediso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaal marinayaa khaatimo xumo iyo toobadoo lagu seejinayo. Saddex, qof aanaad aqoon oo aanad aqoon u lahayn inaad u qamuunsato oo aad sidaa tidhaahdo oo aad u dhaarato oo tidhaahdo qofkaa waan jarjari lahaa haddaan arko, ambase mar uun yaa itusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu abaal marinayaa maalinka aakhiro, uu kaa dhigayaa xaabada lagu shido cadaabta. Marka baaraka Allah fiik, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Iska beddel dabeecadda noocana haddaad leedahay, iska beddel. Maanta ayaad fursad haysataa intaanay khaatimo xumo kugu dhicin, intaan lagaa dhigin xaabada naarta lagu shidayo, intaan toobadda aan lagu seejin. Haddaba maantaad fursad haysataa, baaraka Allah fiik, iska beddel. Bal waxaa dhacday maalin dhoweed, maalin dhoweed oo aan fogeyn waxaa dhacay iyo in badan oo hore, dadka qaar qof aanay aqoon u lahayn oo dadkan had iyo jeeraale social mediaha wax soo geliya ah ayaa qof baa soo caayi jiray, uu soo caayi jiray, uu soo aflagaadeyn jiray. Wuxuu odhan jiray, war qofkan anaa aqaano waa sidaas, qofkan anaa aqaano waa caynkaas, waxaanu ahayn buu ku tilmaami jiray. Sidaa aan sheegayana waabuu u qamuunsan jiray oo waa u dhaaran jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii iyo addoonkiibuu iska soo hor saaray. Ninkii uu soo gaaday isagoo sii jeeda oo rag kale la hadlaaya ayuu soo gaadayoo halkaa dawaarkaa madaxa ayuu furay. Ninkii waa la qabtay, CID daa qabatay, saldhigaa la geeyey, waa la wareystay.
Kii la dilay waxaa la yidhi, "War ninka ma garanaysaa?" "Ma garanaya," buu yidhi, "weligayna ismaanu arag." Kii wax dilay baa la wareystay, "War ninka ma garanaysaa?" "Maya, ma garanayo. Ninkan waayo? Ma garanayo. Waa qoloma? Ma garanayo. Magacii? Ma garanayo. Muxuu yahay? Ma garanayo. Halkuu ka imaadaa? Ma garanayo. Xaguu degan yahay? Ma garanayo. Oo maxaad haddaa ninka ku dishay? Maxaad ninka aad ku dishay? Yacni adduunyada korkeedii dhibaato ayuu mutaystay, xabsi buu mutaystay, jeel buu galay. Jeelkii isagoo ku jira ayaa Ilaahay masiibo ku riday. Meel jeelka ka mida baa la go'day, kadibna gebigiisiiba labadaa cagood baa go'ay. Labadaa cagood ayaa gebigoogiiba go'ay oo ka laalaada oo haraggii oo keliya ku hadheen. Markaasaa labadii cagood la jaray. Bal eeg hadda imtixaanku mutaystay adduunyada korkeeda. Xabsi buu mutaystay, haddana xabsiga dhexdiisii Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayne, labadii cagood baa Ilaahay kaga jaray oo masiibo deg degaa Ilaahay u keenay. Inta ummaddii laga dhex qabto xabsi la geliyey ayaa haddana masiibo deg dega lagu riday oo labadii cagood baa la jaray. Waxaa u hadhsan weliba maalinka qiyaamaha in laga dhigayo xaabada lagu shidayo.